Waxaanu isugu nimidnay ama halkan maanta aan ku lahayn shirkii caadiga ee wasaaradda waxbarashada ee sayniska ee gobolka Awdal, shirkaasoo qodobada aan kaga arrinsananay ama aanu ka shiraynay ahayd in kow, qorshaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ay damacsan tahay sanad dugsiyeedka 2020 2021, inaynu halkan wadaagno qaabkii iyo qorshaha aynu kala qaadano, waax kasti ama madax xafiisyeed kastaana qeybtiisa markaa uu ka howlgalo. Qorshaha guud ee wasaaradda waxbarashadu ay sanadkan 2020 2021-ka damacsan tahay waxa weeyaan: kow, waa fidinta waxbarashada. Saaad ka warqabtaan, wasaaradda waxbarashadu waxay samaysay waxa la dhaha degsiimooyin ama waxaa la dhaha settlementska afka qalaad lagu idhaahdo, meelaha deegaanka ay dadku degan yihiin. Gobolka Awdal waa 160 degsiimo. 160-kaa degsiimo, 51 degsiimo ayaana lahayn dugsi waxbarasho, halka 109 degsiimona ay leeyihiin hoy waxbarasho. Marka ujeeddadu waxa ahayd kow, inaa fidinta waxbarashada sanadkan sidii loo xoojin lahaa wasaaradda, tayeynta waxbarashada iyo maamul wadaagga. Saddexdaas waa qorshaha guud ee wasaaradda waxbarashadu ay sanadkan sanad dugsiyeedkan ay qaban doonto insha Allah iyo sanadada soo socda. Waxaa kaloonu halkan ka arrinsana ugu muhiimsanayd dib u furista dugsiyada, gaar ahaan gobolka Awdal. Waxaa 1-da August 2020 si toosa noogu furmi doono sanad dugsiyeedkii cusbaa ee 2020 2021. Haddaba dib u furista dugsiyada in dhammaan aanu ka arrinsano, annagoo ku eegayna xaaladii guud ee jirtay, awaamiirtii, xaaladii guud ee xanuunkii safmarkaa Ilaahay naga dulqaaday COVID-19 oo weli xanuunkii uu jiro, qaabkii laisku waafajin lahaa loona ilaalin lahaa badqabka ubadka, inaanu dib u furista dugsiyada ka tashanno, qaabkay u furmayaan, waxaa nala gudboon iyo qorshe ay wasaaraddu ka leedahay oo halkaa laysku waafajinayo in ilmihiina la badbaadiyo, dugsiyadii waxbarashaduna ay noo furmaan. Waxaa kaloon iyadna halkan iskula gorfeyneynay, maadaama wasaaradda dib u habeyn lagu sameeyey, qaabka xafiisyadu ay u howlgalayaan, iyadoon kusoo koobayno waaxihii la koobay ee wasaaradda waxbarashada, iyo dardargelinta shaqada, maadaama muddo badan xafiiska wasaaradda waxbarashadu ay yaraayeen shaqaalaha imanayay markii fasaxa guud ee xaaladan emergency-ga ama deg degaa la galay, inaan iminka haddaba shaqaale inay sideedii usoo xaadiraan. Bishanba way socdeen, laakiin inuu shaqaale kastaay u raaco habraaci tilmaamihii wasaaradda horumarinta caafimaadka, oon hormuud uga ahaano inayn dhammaan ubadka iyo macalimiinta iyo dhammaan bahda waxbarashada. Markaa taa laftigeyga waqtiga shaqada, waqtigii shaqada laga baxayay, qaabka markaasi iyo shaqadii iyo dhammaan foomamkii ama xeerarkii aanu develop garaynay eenu soo saarnay si aynu iskula waafajin lahayn. Ugu dambeyntii waxaan isla qaadanay in wasaaradda waxbarashadu ay lamba waxa kaalinta koowaad ka gasho sidii ay u fulin lahayd awaamiirta guddida ka hortagga xanuunkan safmarka ah COVID-19, taasi oo ah in dhammaan wacyigelina bulshada la gaadhsiinayo, ha ugu horeeyaan ubadka waxbaranaya iyo macalimiinta waxbaraysaba, inaan ka noqono kaalinta koowaad insha Allah. Waxaan rajeynayaa marka imika dugsiyada la galo in iyo ka horba inaanu wacyigelin guud oon gaadhsiino dhammaan ubadka waxbaranaya aan ka howlgalno. Haddaba waxaan halkan uga faa'idaysana dhammaan waalidiinta inayn ubadkii dugsiyadii, waxaan leeyahay fariin guud gaadhsiinayaa waalidiinta. Waxaanu si toosa waxbarashadii ay noogu bilaabmaysaa hadduu Ilaa idhaahdo 1-da August oo inaga xigto muddo gaaban oo 5 cisho ah, in dugsiyadii ay furmayaan sana dugsiyeedka cusbaa. Waxaan dhammaan waalidiinta fari lahaa inay ubadkooga ka qayb qaataan sidii ay iskaga ilaalin lahaayeen, iskaga xakameyn lahaayeen xanuunkaasi, gaar ahaan ay kula dadaalaan, ama afsaar ha noqoto, ama waxaan ubadka inay ku wacyigeliyaan inuu ilmo kasta ay biyaha uu isticmaalayo inuu cabo, ama qaabka markaasi cuwaafta ama briga waxa la idhaahdo inaa ilmo kasti loo soo xidho oo isagoo sita uu yimaado.
Si looga ilaaliyo in meel isku ururka ubadka, annagoo ku dadaalayna ka wasaarad ahaan. Waalidiintana waxaan leeyahay insha Allah inaad nagala qayb qaadataan markaa dhammaan awaamiirta markaasi lagaga hortegayo fiditaanka xanuunkaasi. Insha Allah waxaan rajeynayaa in macalimiinta iyo maamulayaashuba diyaar u yihiin wacyigelintaasi guud oo ay ku wacyigelinayaan dhammaan ubadka iyo markaasi bulshada guudba. Marka ugu dambeyn waxaan leeyahay sana dugsiyeedka cusub oo inoo furmayaa inaa ubadka aad iyo tolo waxbarashada aynu kula dadaalno iyo bedqabka iyo ka foojignaanta xanuunkaasiba inaynu kula dadaalno oon ku wacyigelino ubadka markay guryaha kasoo baxayaan inuu weli xanuunku jiro, waalidkuna ku wacyigeliyo. Annaguna waxaan diyaar u nahay inaan dhammaan tilmaamaha iyo qaababkaba u dhammaystirno. Waxaan halkan insha Allah ka rajeynaya aan ugu talagalnay in fasalada laftigeygii haddii fasalku uu badnaa la kala qaybinayo ugu yaraan 40 arday inay fasalkii soo galaan, iyagoo loo eegayo distaniska iyo intii ay isku jiri lahaayeen. Marka aad baad u mahadsantihiin. Intaas maan odhan lahaa dhammaan bulshada reer Awdal ee gobolka Awdal, macalin, maamule iyo waalidba, waxaan leenahay inaan dhammaanteen ka wada qayb qaadano waxbarashadii iyo ka foojignaanta iyo ka warhaynta inuu weli xanuunkii jiro si aynu iskaga ilaalin lahayn, aynu raacno tilmaamihii oo dhammaystiran. Intaas ma odhan lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.